Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Cismaan oo maanta xafiiskiisa kula hadlay Sahan TV ayaa soo bandhigay adeegyada horumarineed ee ay ka fuliyeen magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley sanadkan 2019. Gudoomiye ku-xigeenka Wajaale ayaa sidoo kale shaaciyey waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan sanadka soo socda ee 2020-ka ee la xidhiidha adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada degmada Wajaale u horseedaya hirgelinta howlahooda shaqo iyo fududeynta isu socodka bulshada. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in ay mudnaanta koobaad siinayaan dhismaha mashaariicda horumarineed. Gudoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Nuux Cismaan ayaa bulshada usoo bandhigay in maamulka degmada Wajaale oo isku duuban ay ku midoobeen ka shaqaynta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba tayeynta goobaha danta guud ee ay bulshada munaafacadsanayso.
Waxaan halkaygan maanta aan ugu mahad celinaya TV-ga Sahan oo xafiiskayga igu soo buuqday, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Wajaale. Waxaan halkan warbixin ka siinayaa waxyaabihii noo qabsoomay iyo sanadkan waxaanu qabanano ka maamul ahaan. Waxaa noo qabsoomay inaanu sideed cararkaawo ah halkan dhignay sanadkii hore. Waxaa naga goon haddaanu maamulkii Wajaale nahay inaanu ka shaqeyno bilicda degmada, horumarinta degmada iyo inaanu magaalada dhareyno. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu sariimadii iyadana waxa weeye aanu hagoognay. Waxaa kaloo noo qabsoomay cusbitaalka degmada inaanu iyadana wax badan ka qabanay, in sariimadda hadda oo albaabka dambe iyadana aanu doonayno inaanu halkaa imika deg deg wado halkaa waxa weeye aanu samayno si ay gaaliximaarada iyo kaariyoonayaashu xagga dambe ay uga soo galaan. Waxaa kaloo imika noo qorshaysan inaanu shan wado oo carakaawo ah ka fulino degmada Wajaale. Guddida ganacsatada iyo guddida horumarinta iyo maamulka oo iskaashanayana, insha Allahu tacaala, waxa weeye iyaguna qaybtooda ka ganacsi ahaan ay ku dari doonaan oo iyaguna ay wax badanna la qaban doonaan. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu cagaf jay wala soo iibinay, inaanu iska rogo barooya keennay, inaanu iyadana keennay booyad barooyo dendemiska raacaysa. Waxaa naga go'an anagu ka maamul ahaan inaanu ka shaqayno horumarinta bilicda degmada, dareynta magaalada. Guddidana run ahaantii ganacsatada iyo guddida horumarintana aad iyo aad baan u ammaananaa say mar walba maamulka degmada ay u garab taagan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka Wajaale ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ay dhowaan ka jeediyeen shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani uu ku qabsaday magaalada Burco. Hadalladaasi oo mas-uulkani ku sheegay kuwo qarandumis ah oo dhaawacaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ka jaan qaaday Somaliland.
Xisbiga Wadani dee waa xisbi mucaarad ah, inuu wixii dhaliila toosiyo ciduma diidanaa, laakiin inuu maaha noqdo qarandumis, inuu noqdo maaha. Shirkoogii golaha dhexay qabsadeen waxa weeye nin kastoo halkaa ka hadlayaaba dee waxa weeye xukuumaddu unbuu halkaasi muxuu ahaayey iyo madaxweynaha u jeedinayay cambaarayn ayna xukuumaddu lahayn. Waxaan anugu aaminsanahay maanta madaxweynaha talada dalka ee Muuse Biixi Cabdi iyo tiimka la shaqaynayaaba inay si wanaagsan oo qurux badan ay wax u wadaan, hadday tahay xagga diblomaasiyadda ee siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay horumarinta ay gobollada iyo degmooyinka ka qabanayaan. Xukuumaddu maanta anu waxaan aaminsanahay inay tahay tii ku mudnayd maanta inay qarankan. Madaxweynaha talada dalka maanta hayaa shalay naftiisa ayuu u huray, maantana qalinkiisu u hurayaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddu iyo dhammaan tiimka la shaqaynayaaba guulaha ay soo hooyeen baanu ammaananaa. Laakiin mucaaradka waxaanu leenahay in iska daaya yooyootanka iyo aflagaadada iyo cayda mar walba joogtada. Waxaan leenahay ka qayb qaata horumarinta, laakiin ummadda inuu cunfi iyo qabyaalad mar walba uu dhex dhigo, uu ka hadlo, uu fagaaraha la soo joogsado ilama qurux badna. Aniga waxaan leenahay waar ku soo laabta xayndaabka sharciga. Taasaan iyagana u soo jeedinaya, farriintaan u dirayaa taa weeye.
Waa Jacfar Awil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.